Waxaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Caynxale lagu qabtay xaflad aad u ballaadhan oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo loogu talagalay amaba hoggaano noqon doona gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo maamulkaasina lagu aasaasay degmada taariikhiga ah ee Taleex ee gobolka Sool 12-kii bishii koowaad ee sanadkii hore. Waxaana xafladaasi ka soo qayb galay dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Buuhoodle, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, qaar ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya iyo qaar ka mid a golaha dhaqanka ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ay hogaaminayeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Salebaan Buraale Aw Aadan iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe iyo weliba Suldaan Siciid Cismaan Cali. Waxaana marti sharaf badan oo kasoo qayb gashay kulankaasi ay kasoo jeediyeen hadalla ay ku dheehnayd wadaninimo aada u ballaaran. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, waxaana uu ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii maamulku uu jiray.
Intaas marka laga gudbo, maamulka Khaatumo wuxuu ka abuurmay markii la arkay dhibaatooyinka 21-kii sannadood ee tegay soo gaaray deegaankeenna, dowlad la-aanta ka jirta, horumar la-aanta, dhibaatooyinka cadowada kusoo duulay ee qabsaday. Dhibaatooyinka kadib markii laysuga yimid ee la fadhiistay guddigii Taleex, waxaa la go'aamiyey iyadoo dhismadeenna, cuqaasheenna, waxgaradkeenna, siyaasiyiinteenna, culimadeenna iyo dhammaan haweenkeenna iyo dhallinyaradeennu aynu fadhino, waxaa la go'aamiyey in la dhisto maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxyaalaha la odhan karo waa la qabtay muddada sanadka ahayd oo ah marka dowlad ahaan loo eego ama maamul ahaan loo eego muddo aada u gaaban, oo sida aynu la wada soconno hasha geela ah maalinta dhinta iyo maalinta ay dhasho waa 13 bilood, qaarkan galaas caanaan buuxin. Waad garanaysaan inta la tabcayey ama la sugayay inay dhashana. Marka maamul aan waxba ka horreynin oo dhismo hore ka horreynin oo wax awoodahoo dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid nidaam oo u dhistay aanay jirin, waxa uu qaban karaa aad iyo aad ay u adag, yani ay u adag tahay. Waxaa loo kala saaraya waxyaabaha waxqabadkeenna, waxqabadka dibadda iyo kan gudaha. Guduhu wuxuu ahaa lambarkiisu mar walba xoraynta deegaanada la haysto iyo kacaabinta deegaanada xorta imika ah oo laga ilaaliya cadowga. Waxaa ka mid ahayd arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Waxaan odhan karaa guulo badan ayaa ka soo riday xagga siyaasadda dibadda, ama ha ahaato caalamka kale ee adduunka, ama ha ahaato hay-adaha samafalka iyo kuwa dhaqaalaha bixiya, ama ha ahaato dowladda federaalka ee Soomaaliya dhismaheedii iyo qaabkii aynu ummadda Soomaaliyeed dhex ugu ahayn iyo sharaftii iyo karaamadii ay ka soo hooyeen odayaasheena dhaqanka iyo siyaasiyiinteena.
Intaasi kadib waxaa xafladda ka hadlay dad aad u badan oo ay ka mid ahaayeen golaha xukuumadda iyo weliba golaha dhaqanka. Waxaana halkaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Salebaan Buraale Aw Aadan oo ka mid ah golaha dhaqanka ee maamulka Khaatumo.
Caawa meel kasta oo la joogo oo dadweynaha ku bahoobay Khaatumo State, Doctor Xabeeb waxaa moodayey, Ilaahay khayr ha siiye, inuu reer ahaan uu meesha ka soo qaado. Beelo badan baa Khaatumo State dhistay. Beesha Kaskiqabaa ka mid ah, beesha Boqoshini baa ka mid ah, beesha Gabooye ee Madhibaan baa ka mid ah, beesha Dhulbahantaa ka mid ah. Waa beel ballaaran oo Soomaalida noqonaysa. Intaasoo dhan waxay diyaar u yihiin maanta ama ay caawa diyaar u yihiin in ay xusaan sanadguradii koowaad ee Khaatumo State of Soomaaliya.
Haddii aynaan maamulka aynu samaysanay aynaan hore u marin, waxaynu noqonaynaa dadka adduunka ama Soomaaliya ugu liidata adduunka dowladaha waad ogtihiin. Marka ummadaha kale ee shacabka ee aynu Soomaali wadaagno ay inaga hormaraanna, adduunka oo dhan inaga ugu liidanayno. Si aynu uga baxsanno dhibaatada ah
ee aynu qabanay ee jaamacadaha iyo aqoonyahanka faraha badan uu ka soo qayb galay. Haddaba dibloomkeedii iyo digriigeediiba Jaamacadda Bariga Afrika kaalin weyn ayay ka qaadatay nidaamkii waxbarasho ee maamulkan Khaatumo State of Soomaaliya uu waday.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gebagabeeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel.
Waxaa loo leeyahay inaynu maamulka kan iyo shaqadiisa iyo waxhagaajintiisa aynu u wada shaqeynaynu leenahay.
Fikirka inagoo ku kala duwan baynu intaynu miiska wada fadhiisanno wada hadli karayna oo wax isla meel dhigi karayna oo calal aqal waxaynu isla diidanahayna meel ku cayimi karayna intaynu isla ogol lahayna aynu haddii aynu intaynu isla ogol lahay ka shaqayno inaynu ku wada shaqayno, aakhirkana intaynu isla diidannahay waynu isla helayna. Waxaan idin leeyahay bulsho yahay midnimo la'aantu dee waa waxaa xadiidka leeyahay axaadiista iyo qur-aanka iyo meel walba lagaga sheekeeyey. Mar kastoo aan soo taagan xadiidkeeda leeyahay waa dadku waan ku booriya, waa naga dhab aynu danteenu meel usoo wadajisan ilaa danteedana garansii.
Si kastaba ha ahaatee, waa sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii 12-kii bishii Janawari ee sanadkii tegey maanta oo kale lagu dhawaaqay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, markaas oo lagu shiray degmada Taleex ee gobolka Sool. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.